Bal qabsade.
Haye, soo qabsa Cabdullaahi, soo noqo. Haye Ubaxay, ku soco walaal.
Waqtiga noqobay abaaye.
Horta is ixtiraamno. Meeshan waa platform waaye oo in waxaa loo baahay qofka markuu hadlayana hadalka.
Waqtiga la qaadaa noo sheega.
Qabana arkow, afar afar daqiiqa idiin qabana iyo daqiiqadaa su'aal idinku weydiinayo.
Ee adi waay
Ku soco marka qofkii aan rabo. Ku soco, ku soco walaal.
May. Marka muudiska gala. Waxaan moogtahay qararac iyo qaylo iyo dastuurku waxa weeye waa heshiis bulsho. Dastuurkii la sameeyey xilligii 2000 alifkii, dastuur wuxuu ahaa adduun weynuhu naga taageereen oo intaasoo khibrad niman laho oo looyaraa ay diyaariyeen. Dastuur qof qortay maba ahaynba, oo lagu soo diyaariyey dowladaha adduunkana ay naga caawiyeen, dad aqoon lehna ay dastuurka ay diyaariyeen buu ahaa dastuurka. Dastuur Garow laga keenay iyo dastuur Garow lagu ansixiyey ma ahayn. Waxaana lagu ansixiyey 835 erge ah baa ansixisay dastuurka oo Soomaaliyeed. Soomaali markaas waxay taaleen dhulkay taaleen, dastuurna ma aan haysan, 91kiina waa burburnay. Marka waaba isku imaanshihii annaga aan iskugu imaanayba Soomaali ay ku wada heshiisay oo meeshaas waad ogtaa ilaa iyo Cartaa lasoo bilaabay. Maanta ninka dhahaya in aad dastuurkaasoo dhan inta bedelo heshiiskii aan ku ahayn baa mid aniga ila eg baan qoranayaa oon rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan ku xukumo, ma soconaysataa. Waxayna ku soconayn wax aan heshiis lagu ahayn. Soomaali maanta waa joogtaa. Xasan Sheikh waxaa loo baahan yahay Soomaaliya yaadada Soomaaliya inta degmo 32 degme ahayde, inta degmo uu gacanta maanta ku hayo. Dastuurka ma Toratora waa la geynaa? Dastuurka ma Jirbiisa baa la geynaa? Xaggee dastuurka lagu dhaqaayaa? Ma Puntland baa la keenaa? Haddaan afka kuusii ballaariyo, arrin aan heshiis lagu loo joojin maa, loo yeeri maa, asaguna inuu maanta jid qaldan intuu raaco uuna gidaarka madaxa kusoo dhufsan waa la arki doonaa. Xildhibaanadan aan ogeyn oo laga soo qoray meesha la yidhaahdo ee Ceel Qaalow iyo labada sac kuwa lagu keenay, xildhibaano jaahiliina oo maanta waxaan haysanaa xataa awood aan u lahayn inay dhahaan maaragtay dastuurkan waa bedelay. Labada nin oo ka hadlay waa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka waxaa loo baahay Soomaali inay isku imaato ama ay kala tagto. Somaliland horta dastuurka markii la aqriyey oo la eegay, waxaaba ku qornaaba dastuurka dowladda federaalka ah iyo dowladaha federaalka baaba lagu soo koobaybo, oo waxaaba laga saarayba Somaliland laga saaray. Marka hadda wadankii Xasan Sheekh inuu kala diro oo Soomaaliya uu Somaliland dhinac uu u gooyo, inta kalena koonfurna uu ka dhigo, maxay ahayd dastuurka lagu dhaqo? See ku dhici kartaa? See ku dhici kartaa? Xildhibaanadeedii baa jooga, dhaqaalaheedii bay qaadataa, kabistii miisaamiyadii bay qaadataa, mashaariicdeedii bay qaadataa Somaliland. Haddana Xasan Sheikh kuma dhaco. Shalay markuu ugu tagaayay meesha la yidhaahdo Jabuuti, waxaa loo geeyay fooman confederal ah, confederal wadanku inuu aado oo koonfur iyo waqooyi loo kala qaato. Wadankii goboladii waa fideen, dadkii waa bateen. 60kii ma joogno, 91kii ma joogno. Dadka qof walba gurigiisa ku laabtay oo degay. Marka ninka Muqdisho kasoo dhaaranayo oo leh anigaa dastuurkii horaan bedelayaa oo Garowaa lagu ansixiyey, adigu maanta ka hadda adig dhoodhoobaysid, yaa ku xukumee? Xasan Sheekh yuu ku xukumaaya?
Waa mahadsanta Ubaxe, waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Waxaad ukaa hal minute baa ku darsan.
Hodani.
Abaay, soo gaagaabi hadda qolka abaay, waxaas oo dhan waa
36
Soo gaabi, 5 daqiiqo.
waa mahadsanta.
May, muud gal, muud gal waay. Horta Soomaalida nidaamka yaqaan, muud gal hooy.
Muud gal maanta maanta ma hadlaysaa?
Waa mahadsanta abaay, waa mahadsanta, waa mahadsanta Ubaxe, waa mahadsanta.
Hadda soo galay
Karaa caadi iska dhiga.
Walaala dhiig naguma karay, waa mahadsantahay. Hadalka waxaa la yidhi waa micno beelaya.
Yarba dastuurkii NISA waxaa laga ansixiyey baarlamaanka. Xaggee buu ka shaqeeyaa? Muqdisho keliya.
Waa mahadsan tahay Ubax isla weyne, waa mahadsan tahay.
Buuggaan oo wata Xasan Sheekhna Muqdisho loo ku shaqeynaa.
Muudna gal, Arkow. Arkow, muud gal.
Arkow, bal muudgal. Haye Yuusuf oo ku soco.
Arkow, muudna gal. Okay.
Hodan anaa le, laakiin hodan anaa le.
Xuseen ukaadi.
Waa ka soo hodan may.
Walaal waa tafada walaa aniga madaxa iga qab.
Hodan mudna gelin
War Yuusufo, waa lagu siinayaa, u kaadi. MBO, haddaa waqti haysid waxaa soo celisaa ninka Cabdulaahi la dhahayo, soo celi. Faysalna soo qabo, ani waa arki la'ahay, ma garanayo, dadka qaarkiis ma arkaayo. Xuseen Yuusufo, bal hadalo, waxa aad la soo farabaxsanta dadkan oo dhanaa kaa soo horreeyey, hooyaa kaa soo horreysay. Aarkaa kaa soo horreeyey.
Waa shaqaynaya Waa shaqaynaya, waa shaqaynaya, aad iyo aad.
Dee had shaqaysida, muudkaaga gal, marka lagu soo gaarana qaado, waa lagaa soo horreey. Intaasaa rab inaan kuu sheego, muudka gal, shaqadaada adaa lafaaga u annaga nooma shaqay, adaa shaqaysana.
Inaad Abgaal maanta hadlayay.
Fiiri. Dhagayso.
Aarka Abgaal maanta hadlayay.
Dhagayso, adaa warna rabtid, shaqaysanaysa, muudka gal, ha lagu soo gaaro. Aarka ku soco, gal muudka. Shaqadaada adaa shaqaysanaysa, maxaa naga gala annaga?
Horta banalada noocaan oo su-aalaha laisku weydiiyayo oo si degan loo sheekeysanayo oo haddii la xanaaqana farta rasuulka gasho way fiican tahay. Okay, ani kow waxaan ku hormaray horta Sheekh Shariif hadda shayga ugu quruxda badnaa oo sameeyo waxuu ogaaday inuu xildhibaan yahay, baarlamaankana oo wixiisa ka sheegan karo. Waa good point waay. Annaga waxaan rabnaa waxay tahay qof walbo inaan xeendaabka sharciga aan soo gelin. Okay, baarlamaanka wuxuu ka dhahay iyo wuxuuna ka dhigay. Marka horta markii baarlamaanada adduunyada ajanda laga furo iyadoo laga hadlayo maaliyad, ma ka hadli karta, maxaa la lahaa, iyadoo maaliyad laga hadlayo ma ka hadli karta military, micnaha in dagaal ma ka hadli karta. Haddana iyadoo ummadda ay waxbarasho ka hadlayso ma ka hadli karta, maxaa la lahaa, in waddan weeraro. Micnaha ajanda marka uu baarlamaanka soo dejiyo oo guddoomiyaha baarlamaanka soo dejiyo, waxa waaye waddanka in la kala weerarada la dida. Sheekh Shariif waxaa lagu soo celi ajandihii bis. Waxaa lahaa, Sheekh Shariifow, ixtiraaman kuu haynaa, madaxweyne hore tahay, ajandahana noo degsan, waa aqbashay, ajandahan ka hadal. Laakiin in amniga aa ka hadasho, amniga dadaa ku shaqole, amniga dadaa ku shaqole oo haddii aa amniga inaad ka hadasho aad rabto, xaq waxaa leedahay inaad waa soo baxda banaanka wax ka sheegato. Laakiin markii oo baarlamaanka aad timaado oo ajanda laga hadla, ajandahaas Sheekh Shariif marka ajandaha lagu soo celiyey. Okay, maxaa marka annaga ka rabnaa? Marka annaga waxaan rabnaa oo aan ka hadlaynaa horta sax waaye, erey badan la soo celceliyey inuu Xasan Sheekh gacanta ka qabto. Maxaa uu diidahay Xasan Sheekh inuu gacanta ka qabto? Xaqa uu leeyahay walaalka, hadduu gar daran yahay, haddii uu daalim yahay, hadduu mudan leeyahay, labada gacanta ka qabo, sax waaye, xaq gacan qabashiisuu leeyahay een waddanka Soomaaliya uu leeyahay.
Muudka gal. Maya, waa ku siinayaaba, soo gal. U sheeg MB Faysal soo qaba, soo qaba.
Haa hodanay, waa yara mashquulsanaya, yaa soo qabtaa waa?
Walaala Faysal soo qabo, ani waa arki lahay, ma aqaan wax ku dhacay. Faysal iyo Cabdullaahi labadaasba soo qabo.
Faysal, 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 soo qabsada, soo qabsada, asxaabta sharafta leh, soo qabsada.
Asalaamu calaykum.
Karkariya, karkariya. Faysal oo muud yara gal. Arka Abgaalow, maxaa ku adagtay? Ku soco.
Faysal oo muudka gal. Aarka Abgaalo waxa usoo dhacday shaqadiisiyaa usoo dhacday. Yuusufow, ka soo bax bal hadda adiga.
Yuusuf sii Marka intuu soo laabanayo.
Haye haye, adduunka dood waxaa necbaa inaa u qabto, mataqaanaa, dadkaa u necbaa dadka reer koraadka doodooda, wallahi madaxa iga qabataa, babababababa buu ku leeyahay qofka reer koraadka. Aarkow, haye.
Ma aamusay. Haa, su-aal in la weydiiyo qofka waa inuu ogolaado, hadalku waa inuu kala googooyo, waa inuu
Horta hodane, aniga waxaan ku bishaaraa doodaha noo soo badiya, in su'aalo la isku weydii karo, in si degan loo sheekaysan karo, inaan lagu caytabin nabro. Okay, marka aniga waxaan ka dhahaa marka Sheekh Shariif meel fiican oo ka bilaabay. Kow, dadkii Sheekh Shariif eedeehaayo iyo dadka wax ka sheegaya, xaqa uu leeyahay inuu baarlamaankaas yimaado, xaqa uu leeyahay inuu nidaam ka hadlo iyo system, xaqa uu leeyahay inuu nidaam iyo system oo ka hadlo. Laakiin su'aal isweydiihaynaa hodane, ani su'aasha horta waxaa fiican dadka inay ogaadaan. Fiiri, annaga Sheekh Shariif wuxuu Cabdulaahi Yuusuf na siiyey oo naga baabi'iyey. Ana had ku dhahay aamin ama ha aaminin, garow waa lagu soo baabiyey. Caawna Soomaalida ha ogaato, dadka aan wax ogeyn iyo dadka marka loo sheekay dadka wax ogorin waaye. Kow, wuxuu naga baabiyey, haddaan ku keena darta inta ku sira dastuurka oo Embigaati oo Cabdulaahi Yuusuf iyo hogaamiye kooxeedka la soo diyaariyeen, waxaa noogu qornaa golo deegaanaan lahayn magaalada Muqdisho, golo deegaan oo Cabdulaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi ay u sameeyaan lahayn. Yaa baabiyey? Sheekh Shariif baa baabiyey. Sheekh Shariifkan awjida baabiyey. See lagu baabiyey? Garow lagu baabiyey. May haddaa inaysan labadaba waa kuusoo diraa labadaba. Annaga fiiri, annaga xataa wadada la socnaa meesha joogo waa xilligaasaan la soconay. Soomaaliya taaka taaka la qaaday waa la soconay. Marka su-aasha dadka aan ka jawaabi karin iyo dadka jawaabi karin dadka su-aasha marka jarac dadka wada fiican. Sheekh Shariif annaga waxaan ku haysanaa, walaalow, madaxweyne walbo markuu stateka uu soo istaagayo khudbada ugu horreyso waa inuu dastuurka furayo, waa inuu dastuurka wax ka qabahayo. Dastuurkan waa la furaa. Intee lagu furaa? Meeshu asiga jooga lagu furaa. Anaana hadda idinkugu bishaaray, Saciid Cabdullahi Deni magaalada Muqdisho maaha ninka diidi lahay iyo ninka ooyi lahay iyo ninka baroor lahay.
Caasimadda wuxuu kasoo degaa, maxaa la lahaa, Aadan Cabdulle Cusmaan kasoo degaa. Waddankan walaalay, horta caawa runta idin sheegaa, wadda adduunkaa joogtaan waa leys haystaa, dadaa gacanta ku hayo, dadkii gacanta ku hayana Soomaaliya shaarkeeda soo saarahayaan. Waxaana qabaan waxyaabaha Soomaaliya waxaa ka socda dan aan diidi karin, Xasan aan diidi karin oo aan la qarihaynin oo qof walba aan diidi karin. Soomaaliya waxaa la rabaa in la hago, waana la hagaa. Okay, su-aasha kale rabaa marka waxay tahay walaalayaalow,
Marka markaa dhamaysid su-aalaan ku weydiina, markaa ii ogolow.
Ah, diyaar waayo. Marka ninkii baarlamaanka ima haayo, war annaga waxaan u adkaysanay inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Nabiruud nagu tilmaamo, Nabiruud taqaanaa, inuu annaga nagu tilmaamo nin oo micnaha uu dhaho Xamse iyo Xasan Sheekh waxay u dhaqmayaan noocaas. Weli fiiri nidaamka systemka, qof walbo aqli adoo dowlad ku dhex jiro maxay
Maxay ku tilmaamay?
Wuxuu nagu tilmaamay Nebiruud. Nebiruud waa nin wuxuu ku tilmaamay, anaa ku dhahay xaqiiqa ka hadla mogtahay, micnaha xataa aadaab loo hadla jiro. Hadda fiiri, Xamza wuxuu dhaha kor Fircoon waa dhaa, maxaa la ninkan. Marka horta waxaa guuriga gobonimaa maanta annaga waxaa ballan qaadanaa inuusan Xasan Sheekh madax weerarin, laakiin dadka qaar haddii saas la dhihi lahaa qoorta ka jar lahayn. Ninkaa Muqdisho ku digi waaye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Muqdisho ku kufaye. Annaga waxaa rabnaa marka Soomaalinimada, walaalayaal, mar hal reeree ka go'daa mase Soomaaliya isku tagtay? War siyaasiyiintan waa daniistayaal.
Waqtigaaga horta wuu kaa dhamaaday. Fiir, horta waa mahadsan tahay.
Waa muudan Waa muudan gal.
Maya, waa mahadsan. Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Shalay waxaa ku doodaysay Farmaajo xaq kuma socdo, waa dictatori. Maanta adigii waxaa kaa soo horjeestay ninkii la dhahayay Sheekh Shariif, khudbadiisa waxaa loo diiday telefishinka qaranka. Midda labaad oo aan kuu sheega waxay tahay, qoladan Somaliland waagi hore iririisan baad kula ordaysay. Markii aad adiga iyaga iska soo horjeesateen, ay Somaliland kaa soo horjeesatay, kaa xarig furatay, Muqdishaad ku sirqinaysaa. Intaad u qaadata xarig baad sirqinaysaa, ma fahante? Maxaa marka adiga dictaatorinimadii shalay aa dadka ku tilmaamaysay maanta maxaa ugu dhaqmaysaa? Ileen dadkii baa sirqinaysaa, khudbadii baa u diidan tahay telefishinka qaranka inaad kasoo daysid, qof alle qofkii kaasoo horjeedaad Muqdisho ku dhex dilaysaa. Marka adiga noocee tahay? Marka wixii aa shalay ku eedeynaysa haddaa qabanaysa, ka war, maxaa tahay?
Maasha Allah, makaa jawaab marka hal adkays bis aniga inaan qof caayo.
Maya. Wax ciil qabaa jirinba oo adkaysan la'bo.
Tartiib ha bis martaas rabaa marka horta walaale anaga
Doodaya inaa adkaysan kara waa ogtahay, ku soco.
Maasha Allah, horta annaga waa soo baarnay. Haddaa hadda ogeen darawalkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee hore ah waxaa lagu dilay degmada Bondheere. Ninkiina waa la hayaa. Dadka dilaya waxay noqdeen dadkii Fahad Yaasin la shaqeeyhayay gruubkooda, waa la hayaa. Waxaa la rabay in madaxweynaha iyo caasimadda laga muujiyo si sawir kale ummadda loo fahansiiyo, laakiin dadka dilaayo waa gruubkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hara waay. Anaa hadda kuu xaqi waay hodane mar dhowna idaacadaha ka maqlaya wax kale ku sheegay.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Marka waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Ah, maasha Maasha Allah,
Farmaajo shalay dictatoriyu ahaa, Xamar isagoo madaxweyne ah buu dadka ku dhibaataynayay. Maantana isagoo kafeega ku cabaayo Qadar uu mar labaad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka adag yahay oo magaaladii Muqdisho joogay buu dadka dictaatorinimadiisa ku dhex wata.
Qadar. Uu dadka ku leynaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Farmaajo guuleyso. Guuleyso, guuleyso. Inaa lillahi.
Yuusuf, Yuusuf c marka Yuusuf c.
Guuleyso, guuleyso. Yuusuf waa kusa war Farmaajo waa mid ibtila ah.
Inay ku bedelo habeen subax shir aan caadi ahayn golaha baarlamaanka dib isugu imaanaya.
Hormuud galade.
Madaxweynahana wuxuu la tashanayaa wadatashi shirkaasoo la qaban doono beri, dood laga doodi doono baarlamaanka Soomaaliya.
Muudgal waa waalan yahay, mas-uulkan waaba waalan yahay.
Okay, aad iyo aad horta aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Horta dambi
Wareere muud naga galde, aadka muud galde, war aadka muud galniyo.
Muudgalde.
Aadka muud gal. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Koley MB iyo koley Hodan iyo waxaan lahaa horta qofka markii dadka akademiga meesha soo saara hadda aarkoo kale iyo ninkii degayo kale, qofku caadifad iyo personal attack iyo noocaas, dadka noocaas oo kaleeto maalin kasta
Aniga hadle, aniga mawduuc ma aniga go'aan u gaarin mawduuc laga mawduuc ma aniga mawduuc.
Okay, mawduuc, okay, iska muudgal.
Fikirkaa ka hadal.
Okay, muudgal. Horta niyo baarlamaankan iyo waxa la waxa
Hodan muud qofta fikirkeeda ka hadasho sheeg.
War muudgal de niyo muudgal.
Qofta fikirkeeda celi. Maya, aniga laga hadla mu baahnin, laakiin asaga fikirkiisa ka hadla bis mudan.
Muudgal, okay, muudgal.
Maa
Okay, meesha tan meesha horta waxa uu dastuurkan waa heshiis bulsho weeye. Heshiis bulshona qof keliya meel kama qaadan karo. Dastuurkana Garowe 1 Garowe 2 Gaalkacyo 3 ma dastuurkan intaasoo bilyan baa ku baxday Jabuuti, Nairobi, Ethiopia, Maraykan, xataa meel intaasoo sana lasoo sameynayay, 15 sana la waday, lacaga balaayiina ku baxday sida lagu sheegay. Dastuurkana waa heshiis bulsho inaad Xasan Sheekh aan bedeli karin.
Qof kale ayaan bedeli karin. Heshiis bulsho wey. Farmaajo ka awood badnaa oo ka dowladsanaa ayaa 13-kii xildhibaan iyo labadii sano baarlamaanka waxa weye dhaqaajin waaye, kana aqoon-yahansanaa kana dowladsanaa. Xasan Sheekhna tan ma dhaqaajin karo. Maantana godku ku jira godka sidii Cabdiqaasim dowladdiisii 2012-kii lagu 2007 2004-tii lagu soo dhisay, 2000 lagu soo dhisay waxaa weye Jabuuti oo isagoo madaxweynaha ka dhammaan mandate-ku Ingabati looga furay dowlad kale ayaa maantana dowlad Garow laga soo dhisi doonaa. Isagoo waqtigu dhammaan ayaa dowlad kale lagu dhawaaqi doonaa. United Nation kana u bedeshay caalamka isagoo taagan meesha tan. Cidina cidina adeer cidina cid fad ama ha fadin. Maanta Puntland iyo Khaatima ka awood badan. Wiilka Abgaal oo jaqjaqlahu waa laga ciidan badanya, waa laga awood badanya. Xamar madaxweynaha sheegaysaa Baargaan ma
Abgaal ka hadla.
Muudgal, muudgal, hooyada anaga hoosin ma taqanisay Boondheere ma tagi karo madaxweynaha sheegaysaa Boondheere.
Abgaal ma ka hadli kariyo. Way Abgaal ku hadle, dowladda laga hadlayay way.
Hooyuuba sheegay.
Muudgal.
Yuusufow, muudka gal walaale, muudka gal. Yuusuf, hadalka waa kaa xiran yahay. Maya walaale, aniga qof hooyo caynaayo meel aan taagana ma soo istaagayo. Muudka gal, waqtiga dambaa lagu siinaa. Intaas banishmentia lagaaga dhigaayo. Gal muudka. Hooyadan miskiinta maxaa loo cayna? Muudka maxaa loo gelinaa? Hooyadan maxaa loo caynaya dadka ka qasabta? War ha ku hadal wiilkaan calanka ee Hargeysa joogo. Maxay tahay dadkan wada saqajaanka oo meelaha wada istaagsanoo aabbaha wada ohoo hooyooyinka caynaa? Nin walba naag baa guriga u jiifta, ilmuu aabbo u yahay, hooyuu cayna. Way hooyo loo caynaa? Hooyo maxay samaysa?
Ee anaa kasoo horey miisiisid mise ma rabtid inaa
Ah, waa ku siina abba, isug wax yar, wiilkaana isaga nagu dhex jiray aan siiye. Maxay tahay dadkan wada saqajaanka oo gobollada kasoo wada cararay?
Aan ku Hodanay, horta Ilaahay caqligaa ku daaye. Haddaad nimankiinaa koonfur sidaa wada fikiraysaan, waxbaa hagaagi lahaa beri hore. Haddaan hadalkayga maaragtay pointska kusoo dhawaado, anigoo reer Hargeysa ah ayaa maanta waxaan arkaa odaygaa Sheekh Shariif wuxuu guday waxaa kalaba idinkaa iga sii aqoon badan, laakiin hadalkuu yidhi ee ahaa maanta maaha maalintii dastuur wax laga bedeli lahaa, weliba bedelka yani bedelaadda intaa la
Hodanay.
Waa yeele walaal, sugdee iga galmud.
In adeer macaana, hadalkaagaan ka xanaaqsanaya. Meesha haddii waddan aan Soomaaliya ahayn doodiisa lagu hayo, dee waddankaa kale aad haddaad Soomaali tahay oo Soomaalinimada ogoshaana adoo Soomaaliya nala sheekayso, laakiin hanagu qancin waxaan.
Waxaan kala sheekaysanayaa wiil Soomaali baan ahay, waa yeelow hadalka Faham.
Bes. Raalli ahow, raalli ahow hadduu Soomaali yahay waa mahadsan yahay.
Ha wiilka daa ha Soomaali baan ahay buu yiri. Soomaali calankiisana adba ka Puntland baa wadataa, isna ka Hargeysa wataa.
Xaal baan siiye, xaal baan siiye, xaal baan siiye.
Ha bes, raalli oo ku soco, habar yar, ku soco. Reerku ree ayay bay ii yihiin. War horta askaa bare, anigu ree ayay baa ii tii, soo ma ogid?
Maya, waan ogahay oo dhiiggaa ka hadashiinayay. Cawaandinimadu waa dhiiggee, annaga dhiiggaa leh. War anigu Somaliland baan ahay, waayeelow madaxa gelitaa taana anaa kula walaaqaye. Aan usoo noqdo pointkaygii. Horta Sheekh Shariif pointii uu leeyahay maanta maaha inaynu bedelaada intaa laaleega waaweyn aynu samayno, waa maalinteedii saxda ahayd maaha buu ka wadaa. Yani hawlo kaloo ka waaweyn inaynu ayaa inoo yaal waddanka maanta. Anigoo reer Hargeysa, Xasan Sheekh wuxuu samaynayo uu halkaa ka dhex samaynayo, dastuurka inuu bedelo wuu ku saxan yahay, federaalka in la baabi'iyo waa wax wanaagsan, laakiin ma maalinteediiba? Waa maya. Xasan Sheekh wuxuu halkaa ka dhex wado waxaan anigu arkayaa inuu ummaddiisii kala fogeynayo. Hadday daacad ka tahay inuu Etoobiya baddaa ka dhiciyo, dalka intiisa kaluu maamulo, muran iyo buuq kumuu dhex fureen. Hawsha xaggaa ka xigtaa weyn, murankan guduhu yaro joojin lahaa. Hadday soo ignaadeen, murankan gudaha ayuu yaro joojin lahaa si dhinacaa layskaga dhiciyo. Se muran kan guduhu bilaabay markii badda Etoobiya bilaabantay, sidaa hore u sheegay. Ta kale ogaada, Somaliland SNM markay u dagaalamaysay gobollada waqooyi ee dowladdii Siyaad Barre dhacday, SNM dee umay dagaalamin inay waddanka kala goyso. Se waxay sugaysay nimankii koonfur qabsada iyaguna bal inay markay dowladda dhisayaan SNM laga soo qayb geliyo. May dhicin oo iyagaa isku qabsaday oo koonfurtii baa soo kala bixi weyday. SNMna markaasay la timi waqooyi baanu goosanaynaa, waana xaqiiqda jirtoon been ahayn. Maanta aan kula hadlaayo, dastuurkan la walaaqayo Somaliland waa ka maqnay, matalaadna way kulahayd ma jirin dee nimankaa meesha jooga mooye. Hadda kan dambe la furayo la samaynayana, Somalilandtii la rabay in lasoo dhoweeyo ayuu sii fogeynayaa. Gaashadaba kuma jirto dastuurkan ee realitiga usoo dhowaada. Xasan Sheekh dastuurka ha bedelo, xumaan male, waktigeedii muu bedelin, waa run, waa isla wada arkaynaa.
Tafaraaruq buu waddanka geliyey, waddanku wadu maaragtay xilli Soomaaliya sii maaragtay khatar ku sugan uu sii geliyey muran kale. Somaliland oo la rabay in lasoo dhaweeyo daaqada ka sii saaray. Hadday sheeg isna waxay ka carootay Caydiid iyo Mahdi baa halkaas ku qabsaday. Maantana dastuurkii aan matalaada feegaa ku lahayn buu yidhi kumaba jiraan. Horta Xasan Sheekh daacad kama Xasan idiin sheegay inuu Somaliland iyo Soomaali isku hayo. Khamaar weynna wuu ciyaarayaa, khamaar weyn buu ciyaarayaa. Wuxuu isleeyahay Somaliland cashar ha u noqoto dadku ha yidhaahdo Soomaaliya ku midooba, laakiin Soomaalida halkaa joogtaana way kusii baaba'aysaa. Hodan, su-aashaadii ahayd mataqaanaa ciidan ma haystaa? Ile AMIS way baxaysaa, nimanka ATMIS way baxayaan. Ciidan ma haystaa wadankii ku maamulo? Hataa haddii uu tafaraaro ka dhaco ama Puntland taado ma soo gelaysid 2 sanaanu Puntland imaan. Hadday taa hataa Puntland ma imaanaysa, haddana mar dambe isagoo dastuurkiiba bedelay ciidan uu ku soo galo Puntland ma leeyahay? Ama ciidanka Puntland jooga ma ka amar qaataan? Waa maya. Waxay ku tusaysaa halkuu wax ka wadaa inay qalad tahay, goortuu bilaabay inay qalad tahay. Hadday soo eg marka Xasan Sheekh ninkaa Shariif baa ka saxsan oo hadalkiisii ahaa waar maanta maaha maalinta.
Ku tigtisanina.
Waar inaad Axmedow dee walaala kaamaan dhex gelinay waan.